Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Ciwaanka waxaa haysta filimka Srikanth oo hogaamiyey kii Rajkumar Rao. Tijaabadii hortaale Isniinteedu ka gudbay kadib markii 1.65 crore uu keenay. Lacag badan ma aha, laakiin waxaa laga hadlaa film iska small ah, daruufta baahiyaha Hindiya ka jirta iyo sida uu dabcan isku celinaya, maadaama doorasho lagu mashquulsan. Sidaa darteed marka Box Office India filimkan waxay leeyihin for sure wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay. Dhinaca kaletana firaaq jiro ilaa 31-da bisha May laga gaaray ka gadaalo masraxa uu sii saarnaan doonana. Wuxuu haystaa Srikanth sabab kastoo hit dhammaystiran ku noqon karo. Hadda 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 13 crore. Toddobaadka koowaadna wuxuu keeni doonaa 17 crore. Hadda weli waxaan ka hadlana big deal maaha, lacag weyn maaha, laakiin small movie waa filimkan. Dhinaca kaletana waxaan ka warqabnaa filimkan ma aha film commercial, ma heesa ma lahan, shactire ma lahan, qaab oo big scale looma sameynin. Wuxuu ku saabsan ninkii aragga lahaa Srikanth iyo waxbarashadii Hindi loo diiday. Markuu waxbarta kadib, haddana intuu dibadda aado jaamacad kusoo dhameeyo, shaqa la-aanta ku dhaceyso kadib uu istaagay dadka aragga la sida uu dabcan shaqo ugu abuuri lahaa. Waa sheeko dhab oo biopic Srikanth ku saabsan ayuu Rajkumar Rao dabcan jilay. Filimkan waa ka warqabnaa four star movie la siiyey. Jiliinkiis inaba caadi ma ahayn. Jyotika macalimada garaba siinaysa, macalimad ku mataleyso, Alia Farantuwala dabcan lamaantiisa ku mataleysa. Waa filim marka nolol dhaba ku saabsan, taasaa keenta marka inuu gadmo. Marka maanta shabakadaha waxay leeyihin another winner, guuleysta kala soo baxay. Haddii Madgaon Express muddo tiyaatarka uu saarnay, sidoo kaleetana Twelfth Fail si lamid asna muddo masraxa uu saarnay, markaana Srikanth ayaa another winner noqonaya. Filimkan Jimcadii wuxuu keenay 2.25 crore, Sabdigii wuxuu keenay 4 crore, Axadii wuxuu soo xariyay 5 crore, Isniintii wuxuu keenay 1.65 crore. Saa darteed hadda wuxuu keenay 13 crore ku dhawaad, sida Box Office India ay soo daawaceyso muddo dabcan 4 maalmood. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenaa 17 crore. Dhinaca kalena Box Office India waxay leeyihin Jimcada labaad haddii filimkan uu nambarka uu keenay 2 crore ay ku dhawaato, waxay leeyihin hubanti ahaan ama shalay hadduu keeni 2 crore hit dhamaystir noqon lahay. Haddana still wuxuu haystaa chance uu hit dhamaystir ku noqon karo haddii toddobaadka labaad, saddexaad uu sii gadmo. Marka daawadayaasha filimkan way garab istaageen, haddii noqon reer magaalka iyo dadka dabaqada dhexebo, waxaa muuqata inay garab istaagaan. Shalayna xoogaa wuxuu ka faa'iidaystay dadka markay doorashada Hindi aadeen kadib laga soo laabtay. Qof kastoo firaaqa haystane oo lacag heli kara wuxuu soo daawaday filimka Srikanth. Taasaa keentay markii mashruucan uu si fiican isku celinayo oo ay hadda u badan tahay, saaxiibyaal, inuu gadmi doono ama uu dabcan noqon doono hit dhammaystiran. Dhinaca kale markii la fiirsho tiimka filimkan iskalena waxay leeyihiin 13.64 crore, 13 crore iyo bar ayuu maraya leeyihiin. Adigana Box Office India waxay leeyihiin 13 crore, no problem. 50 lakh wax weyn maaha inuu u dhexeeyo farqi ah, waa la aqbali karaa. Marka Rajkumar Rao next movie uu soo wado Mr Mrs Mahi oo ay la wado Janhvi Kapoor, 31-da bisha May soo baxay, laakiin filimkaas intuu soo bixin ka hor midkaanaaba hadda u noqon raba hit dhammaystiran ama guuleysanayo. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Ishq Vishk oo aan ka warqabnay sanadii 2003 inay wada sameeyeen Shahid Kapoor iyo dabcan Amrita Rao kusoo caanbaxeen, oo ahaa filim guuleysta, tiyaatarka si weyn looga soo dhaweeyay. Jileenkii Shahid Kapoor, fariintii college-ka, daansiga, heesihii uu lahay lama iloobi kara. Hadda waxaa jira Ishq Vishk reboot oo qayb labaad laga sameynayo. Kaasna maanta akhbaar cusub ka jirto sida lasoo daabacaya, saaxiibyaal. Waxaa le Ishq Vishkigii oo dhabta ahaa ee hore loo daawaday qeybtiisii labaad ayaa lagu celina. Waxaa loo bixiyey Ishq Vishk Rebound. Weliba reboot xitaa ma ahan, Ishq Vishk Rebound ayaa loo bixiyey, waxaana loo dhiibay fresh talent wadaan. Filimkan tiyaatarada ayaa la saari doonaa sida hadda ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho wuxuu soo baxayaa 21-ka bisha Juun ayuu soo bixi doonaa. Titleka waa Ishq Vishk Rebound, waxaana hogaamiyaal ka ah Rohit Saraf wiilka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Pashmina Roshan. Hrithik Roshan ay ilmo adeer yihiin, waxaa dhalay producer muusigista caanka Rajesh Roshan oo Hrithik Roshan adeerkiisa dhalay Pamina Roshan. Sidoo kale Jibraan Khan iyo Nili Grewal ayaa ku jiraan. Afar talent oo cusub oo fresh talent isku keenay producerka caanka Ramesh Taurani ama ninka iskale shirkadda Tips. Sidoo kale tana filimkan wuxuu soo baxaa 21-ka bisha Juun ayuu soo baxaa. Ishq Vishk Rebound waxaa directorka Nipun Avinash Jamdadkar ninka lagu magacaabo. Waa mid kamid marka filimada la wada sugayo oo soo bixi doono 21-ka bisha Juun. Kolley haddii Ishq Vishk hore camal uu noqdo, heesihiisi iyo shactiradii iyo fariin macquul uu yeesho, waxaan isleeyahay in badan uu toosi doonaa. Afartan dhalinyarada nasiib wacanaan leenahay. Kolley contentiga kusoo caanbaxayan waa content caan ah oo qayb labaad laga sameeyey. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibyaal, waxaa qeybkee markii aan filino ninkii ahay hadalhaynta waxay noqonaysaa Salman Khan iyo barnaamijkiisa Bigg Boss OTT qeybta saddexaad ama season 3. Waxaa le Salman Khan hadda chance uma helay maadaama uu ku mashquulsan yahay filimkii Sikandar. Waxay u badan tahay le Sanjay Dutt ama Anil Kapoor in lagu bedeli doono ama Karan Johar inuu kusoo laaban doono showgan. Karan Johar Bigg Boss OTT qaybta kuwaa season 1 asigaa qabtay, laakiin season 2 Salman Khan dabcan intuu ka noqdo xiriiriyay OTT versionka Bigg Boss oo wuxuu ka dhigay blockbuster waali ee viewership aan caadin.
La imaaday hadda Sallu lama helayo, Sikandar waqtigiis ugu badan gelina oo sanadka dambe Ciidulfidriga la daawanaya. Saa darteed marka haddii new face la rabo, Sanjay Dutt, Anil Kapoor loo dhiibaa. Haddii kaleetan waxaa la soo celin doonaa Karan Johar, sida haatan shabakada Indian Express ee daabaceyso. Bigg Bosska caadiga maahan, ogaada, oo Colors laga daawado TV-da lagu talagalay. Kan waa Bigg Boss OTT, waa ka duwan yahay versionkaas. Sida Pinkvilla ee daabaceysana, Sallu waxaa le hadda waqti badan uu heli kara male. Shooting schedule Sikandar wuxuu ka rabaa 6 bil sanadka inta ka dhiman inuu ku mashquulo. Saa darteed marka Sanjay Dutt oo personal character leh, Sanjay Dutt waxaa lagu xasuustaa xitaa Bigg Boss season 5 oo hadda kahor wuxuu ka noqday xiriiriyo uu ka noqday. Anil Kapoorna waa shakhsi charismatic ku fiican dhanka xiriirinta iyo soo jiidashada. Karan Joharna laguma gaaro barnaamijyada noocaana. Marka waxaa le haddii Sallu la waayo, waxay u badan tahay tiimkaas in loo dhiibi doono. Marka waan sugan doonaa Sallu la-aan Bigg Boss OTT. Waxay leeyihin taageerayaashiis ma soconayo, laakiin qof kasta oo loo dhiibi wuu wadi karaa. Dhinaca kale, filimka Aranmanai 4 looma dhowaan karo, saaxiibayaal. 65 karoor gaar ganacsigiisa guud dibad iyo dal muddo 10 maalmooda, sida shabakada caanka ee Cinetrack ee xoogaha Tamil Nadu looga hara soo daabacday. Mashruucan waxay leedahay maba hakana, waxay u badantay inuu gaari karo 100 karoor ugu dambeyntii. Marka Tamiilka oo sanadkan aad iyo aad kaga jahwareersaneed, waxaa imaada filim si lama filaan blockbuster u noqday. Aranmanai 4 waa film cabsi badan. Sundar C directorka saddex qaybood hore u sameeyey, qaybtan afaraadna Tamannaah Bhatia, Raashi Khanna hogaamiyaal kaga dhigay. Hadda filimkan 65 karoor 10 maalmood kusoo xareeyay, sida Cinetrack ee daabacaysa. Weliba gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 50 karoor lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 1,730,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 14 karoor. Sidaa darteed marka targetka filimkan wuxuu yahay siduu ku gaari lahay 100 karoor, wuuna gaari doonaa si u badantay. Marka filimkan waa ugu jirtaa. Marka 65 karoor ayuu soo xareeyay sida shabakada, ku dhawaad approximate 65 karoor soo xareeyay sida shabakada caanka ee Cinetrack ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal, Double iSmart Shankar. Asagana teaserka laga soo bandhigay maalinta berita ah waa 85 seconds teaser soconaya, 60 second aba hal daqiiqo ah iyo dabcan 20 second kale, 1 daqiiqo iyo 20 second, 1 daqiiqo iyo 25 second meelahaas waaye. iSmart Shankar qaybtii koowaad waa ka warqabnay, blockbuster uu ahay, Puri Jagannadh director ka ahay, Ram Pothineni wuxuu ka ahay hogaamiye. Haddana qaybtii labaad waxaa loo bixiyay Double iSmart, ayadoo sidoo kale tan aan ka warqabnay Sanjay Dutt in lagu soo daro filimkan, laadar uu ka yahay. Hadalhaynta marka maanta innaba caadi maahan. Waxay tahay sida revelationka shaaca laga qaaday, berita aan isku diyaarino Double iSmart inaan daawano iyo goosgooska laga soo bandhigi doono 85 second eh. Weliba waxaa le double dose of madness and fun, shacatire iyo action iyo jahwareer aan ku daawan doonaa. Puri Jagannadh wuxuu doonaya culeyska saaran oo isaga dejiyo, sababtoo directorkan filimkiisa ugu dambeeya Liger oo u sameeyey Vijay Deverakonda uu ka fashilmay. Marka wuxuu rabaa wadada guulan uu kusoo laabto. Ram Pothineni xitaa isaga xitaa culeyska saaran, sababtoo filimkiisii Warrior iyo mashaariicda ugu dambeysay sameeyey uu ka fashilmay, inkastoo hore saddex filmna uu sameeyey ay hit dhammaystiran ahaayeen. Waxaan suganaa waxay tahay marka isku soo laabashada Ram Pothineni, Puri Jagannadh maxaa lagu arki doonaa Sanjay Dutt filimkana laadar uu ka yahay, iyadoo sidoo kalena, saaxiibada qiimabada, bisha Juun la daawan doono mashruuca lagu magacaabo Double iSmart. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn ee Telugu la imaan doonaan tan iyo markii dabcan la aaday doorashada. Baryahan Telugu waxay noqotay inay magaalka gaabsadaan. Dhinaca kale, Aamir Khan ayaa, saaxiibayaal, mas-uuliyadda qaatay wiilkiisa filim kale hadda shaqa bilaa. Wiilkiisa hadda waa filimkii afraad uu sameynaya Junaid Khan, ilaa hadda wax usoo baxay male. Mid ee Maharaja dhahana jiro la dhamaystira, waxaa la Netflix laga gaday, YRF iskale, lama soo bandhigin weli. Janhvi gabadha lagu magacaabo wuxuu filim la sameynayaa ee Sai Pallavi, waa la dhamaystira, asagana wuu diyaarsan yahay, mashruuc kale uu gacanta ku haystaa. Haddana uu markii ugu horreeyay Junaid Khan aabihiis uu la shaqeynayaa oo Aamir Khan Production filimka maalgelinayaan. Junaid Khanna waxaa la sameynayso gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo Janhvi Kapoor walaale ay yihiin, ama Boney Kapoor iyo Sridevi ay waalidiin u yihiin. Haddaba filimkan shaqada bilaabatay Aamir Khan uu soo gatay oo Aamir Khan Production shirkadiis maalgelinaysana filim kale ma ahane, waa Love Today, filimkii Tamiilka sanadka hore wada daawana, fariintiis inaba aanan caadi ahayn, dhalinyarada lagu talagalay. Love Today hadda waxaa la sameynaya asigoo Bollywood ah, laakiin wax badan laga bedeli doono. Sidaa darteed marka shaqada way bilaabatay. Aamir Khan wuxuu qaatay mas-uuliyadda ku aadan wiilkiis inuu garab istaago. Aamir Khan marka waxaa muuqata baryaha mashquul zaa'id uu ku jiraa. Sitaare Zameen Par hogaamiyuu ka yahay, asigaa maalgelinayo. Lahore 1947 wuxuu ka yahay producer ka yahay, sanad doolaa soo wada. Ku kale xitaa maalin dhawey sheegeen Imran Khan wiilku abtigu iyo filmna u sameynaya oo muuqaal marti uu ku leeyahay. Haddana wiilkiisa dabcan filmna u maalgelinaya. Maalin dhaweyd Laapataa Ladies xaaskiisii hore directorkeed asigaa producer ka ahay. He's back to business. Marka odaga mashquul badan dhexda kaga jira. Sidoo kaletana filimka markaan usoo laaba Love Today oo sheeka ahaan laga soo min guuriyeen, shootingkiisa si rasmi u bilowday. Gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor iyo sidoo kale Junaid Khanna duubista way bilaabeen, waxaana director looga dhigay ninka lagu magacaabay Advait Chandan oo Aamir Khan saaxiibo yihiin. Horena wuxuu u sameeyey Laal Singh Chaddha iyo sidoo kale dabcan filimkii ahaay Secret Superstar. Labadaas filmna u sameeyey Aamir Khan shirkadiisa, midkan saddexaad uu sameyn doonaa. Kulley Aamir Khan tiimkiisa waxaa rajeynaya Love Today inay wax ka badbedelaan, sababta beryahan waxay noqotay filimkii remake haddii toos loogu celiyay inuu fashilmo. Laakiin let's wait and watch, waa arki doonaa Khankan iyo wiilkiisa filimku uu dabcan copy remake usoo qaaday ee qaabka uu sameynayo iyo sheekada sida.
Loo dhigi doono. Marka wiilkan afar filin uu soo wadaa sida hadda muuqato, stillna magaalka ma soo gelin. Marka hal mar wuxuu rabaa umaleya Junaid Khan inuu soo galo si waali ah oo masrax uu qabsado, hadalhayntan uu la wareego. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybkee markii aan firino Tabu ayaa dhankaas waxay aada Hollywoodka. Filimka Dune oo dabcan Hollywoodka Dune Part 1, Part 2 laga sameeyey ayaa hadda qeyb series oo taxana laga sameynaa, prequel ah oo sheekada laba Dune ka horeysay. Tabuna qeyb waxay ka noqotay international starska loo wacay. Gabadha waa national award winner, dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindi la shaqeysay. Shirkadda caanka HBO Max ayaa maalgelinaysa. Dune Prophecy ayaa loo baxshay, waa prequelka filimka Dune qeybtiisii koowaad 2021 la daawaday, qeybtii labaadna sanadkan soo baxay. Marka Tabu ayaa kusoo biirtay, door muhiim ay qaadan doontaa sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana waxaa le characterkeeda waa mid strong, awood badan tahay, intelligent, caqligeed aada u sarreeya, saameyn badan ee leedahay. Sister Veronica waxaa la doorka ay ku matalaysa wuxuu noqon doonaa mid in badan saameyn ku yeelan doona filimka ee Dune oo shaqadiisa haatan la bilaabaya. Dune Part 1, Part 2 filimkan wuu ka duwan yahay, wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, qayb prequel oo taxano series ah, Tabuna door muhiima qaadan doonto. Dhinaca shaqadana gabadhan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Aur Main Kahan Dum Tha oo Ajay Devgan la sameynayso, Neeraj Pandey uu director ka yahay, kaasoo 5ta bisha July soo bixi doonana. Mashruucaas u diyaarsan. Mar dhow Tabu qasab waa tiyaatarada waa lagu arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ali Fazal iyo Fatima Sana Sheekh oo qeybka ee filimka Metro In Dino ayaa laga soo bandhigay first look ama ayagoo shaqada ku jiraan. Filimka Anurag Basu waa director ka ah. Sawirkaana saddexdan laga soo bandhigay waa Ali Fazal iyo Fatima Sana Sheekh, Anurag Basu xilli ay socoto shaqada Metro In Dino. Filimkan waxaa la daawan doonaa 29-ka bisha November ee dabyaaqada sanadkan. Mashruucan hogaamiyaal waxaa ka heesaan ka warqabna marar badan waa sheegay Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Sara Ali Khan. Shakhsiyaad badan waa lasugu keenay. Waa filim dabcan lix lamaano kala duwan noloshooda ku saabsan. Life in a Metro hore loo daawaday, kana waa qeybta labaad ee Metro In Dino, waxaana hogaamiyaalka ee Sara Ali Khan, Aditya Roy Kapoor, Konkona Sen Sharma, Pankaj Tripathi, Neha Gupta, Anupam Kher iyo labadan hadda idiin muuqdaan oo Fatima Sana Sheekh iyo Ali Fazal. Shaqadiisana way socotaa. Sidoo kalena shirkadda caanka ee T Series ayaa maalgelinaysa. Marka sawirkaas ayaa laga soo bandhigay tiimkan shaqada gaarka haya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay Fahad Faasil filimkiisa Aavesham OTT wuxuu ka noqday barta Amazon Prime Video most watched. Wuxuu noqday filim Malayalam iska leeyihiin. Week endiga hore lasoo gelishay ama toddobaadkii hore. Mashruuca marka si hore ayuu kaga gadmay barta Netflix, aan iraahday Amazon Prime Video. Marka waxaa leeyahay Fahad Faasil tiyaatarada hore u qabsaday Aavesham 150 crore ka tilaa, wuxuu ahaa blockbuster. Haddana OTT uu qabsaday si aan caadin u gadmay. Xitaa Fahad ma uusan rabin OTT filimka in la soo geliyo, maadaama 8 isbuuc kaliya uu saarnaa tiyaatarada. Wuxuu rabay, aan iraahday 4 isbuuc kaliya uu saarnaa masraxa muddo bil ah. Fahad wuxuu rabay in 8 weeks oo 2 bil masrax uu saarnaa caadina ugu adkeeray. Laakiin tiimka filimkan Aavesham ma aysan ka filin heerka inuu gaari karo. Heshiis waxay galeen Amazon la galeen markuu bil saarnaad in kusoo wareejinayna. Marka hadda marmarka qaar heshiisyada la wada galo OTT-ga qolyaha ee producerka filimada iska leh, marna waxaa faa'iidaan kuwa OTT-ga, marna kuwa producerska faa'iida. Marka this time waxaa faa'iideen qolyaha OTT-ga Amazon Prime Video. Film blockbuster noqday, 150 crore maraa, cid kasta u baahanto, 4 week kaliya masraxa saaran ayay gacanta ku dhigeen oo ay dabcan theater internet soo geliyeen. Kadibna wuxuu noqday blockbuster waali ah. Marka marmarka qaar lama saadaalin karo box office. Waxaa laga yaaba haddii uu fashilmane, bil gudaheeda ku fashilmane, Amazon khasaare lahayd. Laakiin this time waxaa leeyahay Amazon aad u faa'iideen oo tiyaatarka waqtigiis lasoo yareeyay ayaa filimka Aavesham ka faa'iideen. Waana Fahad Faasil miduu ka xun yahay. Wuxuu rabaa filimka in muddaa masrax inuu saarnaado si uu dabcan ganacsiga hadda uu sameynayo ka badan uu sii sameeyo. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.